Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sidaad uga barateen channelka Rayxaan Channel, waxaa idiin soo gudbiyaa had iyo jeer casharo ka imaanaya maadooyin kala duwan. Maantana waxaynu soo dhigaynaa cashar ama ereyo dhanka iyo jaceylka ah oo luqadda Carabiga ku baxaya. Waa weero jaceyl ah oo luqadda Carabiga ku baxaya. الثلج هدية الشتاء، والشمس هدية الصيف، والزهور هدية الربيع، وأنت هدية العمر. الثلج هدية الشتاء، barafku waa hibada jiilaalka. Barafku waa hibada ama hadiyadda jiilaalka waaye. Marka jiilaalka uu jiro ayuu barafkuna yimaadaa. Washamsu hadiyatu sayf, cadceeduna ama libdhadu ama qoraxduna waa hibada ama hadiyadda xagaaga, oo markuu xagaaga jiro ayay qoraxduna si toosa u timaadaa. Wazuhuur hadiyatu rabiic, ubaxuna waa hibada xilliga guga ama fasalka loo yaqaano guga, oo markii gu uu jiro ama xilli gu lagu jiro ayuu ubaxuna uu yimaadaa, oo ubax badan marka ayuu dhashaa iyo doogga iyo tigaada. Wa anta hadiyatu lcumri, adiguna waxaad tahay hibada nolosha. Wa anta hadiyatu lcumri, adiguna waxaad tahay hibada cumriga ama nolosha. Nolosha ayaa hadiyo u tahay waa adiga. يعد الحب أقوى من كل العواطف لأنه يهاجم الدماغ والقلب والحواس في وقت واحد. يعد الحب، jacaylka ayaa lagu tiriyaa aqwaa min kulli alcawaadif, in uu ka xoogan yahay dhammaan dareemaha oo idil. Liannahu, maxaa yeelay jacaylku, yuhaajimu, waxa uu weeraraa oo u hujuumaa, addimaaq, maskaxda, waalqalb, qalbiga ama wadnaha, walxawaas, iyo dareemaha, fii waqtin waaxid, waqti isku mid ah ayuu dhammaan intaasoo idil u weeraraa. Marka isaga ayaa ugu xoogan dhammaan shucuurta oo idil. Weedha kale: anta taclamu annaka fii xaalati xubbin cindamaa laa yumkinuka annowm liannaka taraa alwaaqic fi lxubbi afdalu min axlaamika. Anta taclamu, adigu waxaad og tahay, annaka fii xaalati xubbin, in aad ku jirto xaalad jacayl, cindamaa laa yumkinuka annowm, marka aysan kuu suurogelaynin hurdo, marka aysan hurdoba kaa soo dhacayn ayaad ogaanaysaa in aad ku jirto fii xaalati xubbin, xaalad jacayl. Liannaka taraa alwaaqic fi lxubbi, maxaa yeelay waxaad arkaysaa dhabta jacaylka, afdal, inay ka wanaagsan tahay, min axlaamika, riyadaada. Riyadaada in uu ka wanaagsan yahay dhab ahaanshaha jacaylka. Waayo weedha kale: anaa uxibuka calaa maa anta calayhi wa kulamaa kunta calayhi wa kulamaa satakuuna calayhi. Anaa uxibuki, anaa uxibuka, aniga ayaa kugu jecel, calaa maa anta calayhi, waxaad tahay oo idil anigaa kugu jecel, wa kulamaa kunta calayhi, waxaad tahay oo idil. Weedhan aan ku celino: anaa uxibuka calaa maa anta calayhi, anaa kugu jecel waxaad tahay oo idil, wa kulamaa kunta calayhi, iyo waxaad ahaan jirtay dhammaan, iyo wa kulamaa satakuunu calayhi, iyo waxaad noqon doonto oo idil. Waxa uu leeyahay: anaa uxibuka calaa maa anta calayhi, anaa kugu jecel waxaad tahay oo idil hadda. Aniga ayaa kugu jecel wa kulamaa kunta calayhi, waxaad ahaan jirtay hadda ka hor, waxaad ahaan jirtay oo idil aniga ayaa kugu jecel. Wa kulamaa satakuunu calayhi, iyo waxaad Noqon doonto hadda waxa kadib waxaad noqon doontana aniga ayaa kugu jeclaanaya. Macnaha mar walbaba أنا أحبك waay, في كل حالة أنا أحبك waay. Weedha kale, أنا أحبك, aniga ayaa ku jecel. وهذه بداية, tanina waa bilowga, ونهاية, waana dhammaadka, كل شيء, wax walba. Tan wax walba bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waaye, anaana kugu jecel. قد تنمو الصداقة, قد تنمو الصداقة, wadaynimadu way korortaa, لتصبح حبا, si ay isku rogto jacayl. ولكن الحب, laakiin kalgacaylku, لا يتراجع ليصبح صداقة. ولكن الحب, hase yeeshee jacaylku, لا يتراجع, uguma laabto waaye, ليصبح صداقة, si uu isu rogo ama u noqdo saaxiibtinimo. Weedhan waxay leedahay saaxiibtinimadu way korortaa, way ziyaadaa saaxiibtinimadu, waxayna isku rogtaa oo ay noqotaa jacayl. Saaxiibtinimadii markii ay kororto heer waxa ay gaartaa oo ay noqoto jacayl, oo jacayl ayay isu beddeshaa. Saaxiibtinimadu way ka tagtaa oo jacayl ayay noqotaa. Oo labada qof siday saaxiibo u yihiin kadib waxaa imaanaya in saaxiibtinimadoodu ay isu rogto jacayl. ولكن الحب, laakiin jacaylku, لا يتراجع, uma laabto waaye, ليصبح صداقة, si u noqdo saaxiibtinimo. Dad isla gaaray heer jacayl uma laabtaan waaye saaxiibtinimo. Hase yeeshee mid baa caroonaya waaye oo saaxiibtinimada iskaga tegayo mar haddii heerkii ugu sarreeyay ay gaareen inay dib u laabtaan aan ogolayn. Marka hoos uma soo laabto waaye. Weedha kale, الحب هو اللعبة الوحيد التي يشترك فيها اثنان ويكسبان فيها معا أو يخسران معا. Weedhan waxay leedahay الحب هو اللعبة الوحيد, الحب هو اللعبة الوحيد, jacaylku waa ciyaarta kaliya, التي يشترك فيها اثنان, taasoo ay ka qaybgalayaan laba qof. Laba qof ayaa ka qaybgalayso, waana ciyaarta keliya oo laba qof ay ka qayb galaan. ويكسبان فيها معا, labadaasna way ka faa'iidaan ciyaartaasi, أو يخسران معا, ama way ku guuldareystaan. الحب هو اللعبة الوحيد, jacaylku waa ciyaarta keliya, التي يشترك فيها اثنان, oo laba qof ay ka qayb galayso. Jacayl mar walba waxaa qasab ah inuu u dhexeeyo laba qof, oo hal qof keliya jacayl ma sameyn karo waay. Oo haddii uu taasi dhacdana waa jacayl ku bilowday khasaaro. Jacayl aan kula ogeyn waa khasaaro iyo waqti lumis iyo dhibaato iyo nolol silac iyo rafaad ah. Marka waxaa ka qaybgelaya, waa ciyaarta keliya ay qaybgalayaan laba qofood. ويكسبان فيها معا, way ku guuleysanayaan waay, way ku guuleysanayaan, jacaylkoodu wuu miro dhalayaa, ilmo ay dhalayaan, waa nolol raaxa leh ayay ku noolaanayaan. أو يخسران معا, ama way ku guuldareysanayaanoo isma haleelayaan waay. Dhexdooda ayaa waxaa ka imaanaya dhibaato kale ama waxyaabo kale aysan u suuragelaynin inay labadaas qofood is haleelaan. Mar haddii labadoodu iswaayaanna, macnaheedu waxaa waaye way wada khasaareen. Oo mid ka mid ah haddii la waayo xataa midka kale isna wuu khasaarayaa le. Oo maxaa yeelay markii hore waxaan dhahnay waa اللعبة الوحيدة التي يشترك فيها اثنان, waa ciyaarta keliya ay ka qaybgalayaan laba qofood. Labadu ama way wada guuleysanayaan ama way wada khasaarayaan. Waa hagaag, intaana ha inoo joogaan weerahaasi jacaylka ah. Waa cibaaraatulxubbi waay, waa weerooyin jacayl. Intaasayna ha inoo joogaan maanta. Idna waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.